Aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadda lanagu eeg. Addoomaytalyaarbaan aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eebo.
Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaantiinbaa meel kastood caalamka daafihiisa iyo geyga Soomaalida naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xubinteennii shanaad ee ku saabsanayd xog taariikheedka aynu ka samaynay Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa geeraarkii cajiibka ahaa ee la magac baxay Casiisow waa Mahadda. Geeraarkan Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu noogu tusaaleynayaa awoodda Eebbe ee aan koobnayn. Sidoo kale geeraarkan waxay nooga muuqanaysaa awoodda qotada dheer ee uu Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde u lahaa dhanka diinta. Sidoo kale waxaana uu geeraarkiisan inagu tusinayaa dhibaatooyinkii lasoo mariyey nebiyadii iyo sidii uu Eebbe ugu hiiliyey. Haddaba ku soo dhowaada geeraarkii mug iyo miisaanka lahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde ka tiriyey.
Geeraar waygu ceego, waygu ceegan dubaaro, way caanaha geelaho, way xirholay diraaco, way calanta dhiraayo. Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku xigaalayo. Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadshay, guculaysiiyey buurto asagoon cidi joogin. Casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudo, xidhifka bidixdiisa intuu carabka jeemay cadkii cawaa ka helay. Ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buxuurtoy eejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabaysaw carbiyeyow, Ilaahay Nabi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarse kugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii u buraashay markii uu caban waayay, caafimaad ugu doorshay, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyay, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysay cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoomanu keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeyey ama xeebta yaqiinayey, habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayo, Ilaahay carshigiisa cashay micaraajka sala Allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahayno, waxba ku qodan mayno, adigaa caalimulgaybo, wax badan baan qudqudnaynoon kufaartii cadcadaydiyo colkalo madmadoway isu qaynad yashiiniyo isticmaarna cunaayado caradaadna ku beertay, cashuur baan bixinaynayo, cidhiidhan ku jiraynayo, cunaaynayeeno cadkii wuuna dhammaaday, idankoona warayniyo ciidamkana fayoowe, calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad caawana siisay casiisow wamaadayalayamay obalayay hooyada.